Mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi ayaa waxa ay qortay magaca sarkaal Ugandhees ah, kaasoo dhowaan isku dilay magaalada Muqdisho ka hor inta uusan dhaawicin haweeney ka tirsanayd ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo la hadalhayay in markaasi ay saaxiibo ahaayeen. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda UPDF, Richard Karemire, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kabtankaasi ka tirsanaa ciidanka Uganda ee qaybta ka howlgalka AMISOM, kaasoo dhowaan isku dilay magaalada Muqdisho iyo haweeneydii ka tirsanayd ciidanka uu toogashada markaas ku dhaawacay. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa toogashadaasi sheegay in isbuucan bilowgiisa ay ka dhacday saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Sarkaalka isdila ayaa waxaa markaasi lagu magacaabi jiray Edward Sasbagla, kaasoo markaasi ahaa askari ka tirsan ciidanka Uganda. Sidoo kale haweeneyda uu markaasi uu dhaawacay ayaa magaceeda lagu sheegay Jakia Nabifo, taasoo la sheegay in haatan xaaladeeda soo hagaagayso. Afhayeenka ciidanka difaaca ee Uganda UPDF, Richard Karemire, waxa uu tacsi u diray ehelka sarkaalka isdilay, isagoo markaasi howlgal u jooga dalka Soomaaliya, wuxuuna haweeneyda ka tirsanayd ciidanka Uganda ee la dhaawacay u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Saraakiisha Uganda qaybta ka howlgalka AMISOM ayaa la sheegay in ay bilaabeen baaritaanada waxaa sababay dhacdadaasi ee isku dilay kabtan Edward Sebagla kuna dhaawacay saaxiibtiisa Jakia Nabifo oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka Uganda ee qaybta ka howlgalka AMISOM. Bishii lasoo dhaafay ee Mey 13-keedii, afar askar oo Ugandheesa ayaa waxay markaasi isku dhex dileen xerada weyn ee AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, mana kala cadda sabab wixii ay markaasi ay isku khaarijiyeen. Dhinaca kale, isdilka ay ciidanka Uganda isku geystaan kuma koobna kuwa qaybta ka howlgalka AMISOM. Askari lagu magacaabi jiray Dable Jonan Katusime ayaa isdilay kadib markii uu taliyihiisa cunuga saddex alifle Beter Oma inay go'doomiyeen ciidan watay gaari gaashaaman, wuxuuna laba jeer markaasi iska toogtay caloosha, isagoona ku geeriyooday isla goobta. Afhayeenka ciidanka ku sugan Jinja, George Musinguzi, ayaa waxa uu sheegay in booliska ay si wadajira u baarayaan waxaa sababay toogashadaasi. Shilka isdilka ayaa ciidanka Uganda dhexdooda isku dilaan ama ay dadka rayidka u geystaan ayaa la sheegay inay kordhayaan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.